Mid ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay dadkii ay dhaawacyada kala duwan ay kasoo gaareen weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Musharaxa Jubbaland Garaad Saalax Axmed Xuseen oo ah afhayeenka midowda isbeddeldoonka musharaxiinta Jubbaland ayaa maanta waxa uu gaadhsiiyey deeq lacageed dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Kismaayo ka dhacay maalmo ka hor. Dadkan oo la keenay isbitaalka Digfer oo hadda loo yaqaan Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa yaala 11 bukaan oo ku waxyeeloobay qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxa uu musharaxu u waraystay mid mid intii uu ku jiray ukuurgalka xaaladooda caafimaad, isagoo wejigiisa aad ka dheehanaysay sida uu uga xun yahay dhibaatada ka soo gaadhay shacabkiisa magaalada Kismaayo. Musharaxa oo shir jaraa'id ku qabtay kadib markii uu soo gebagabeeyey booqashadiisa bukaanadan, sidoo kalena gaadhsiiyey deeqda lacageed ee uu ugu talagalay, ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay isla isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta booqasho ku gaaray, soo booqday dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Kismaayo, Hotel Cascasey. Runtii waxaan soo arkay dhaawacyo kala duwan iyo dad muxuu ahaaye ka kooban dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan soo arkay saraakiil aqoon badan aan u leeyahay. Waxaan soo arkay odayaal ka mid ah odayaasha dhaqanka. Waxaan soo arkay dhallinyaro. Waxaan soo arkay haween, taasoo aan dhihi karno dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada way u dhammeed dhibaatada ka soo gaartay qaraxii ee nasiib darrada ahaa ee ka dhacay Hotel Cascasey, magaalada Kismaayo. Waxaan awalow Ilaahay ugu baryayaa inuu caafimaad deg deg siiyo bukaankaas dhaawacyada kala gedisan qabo. Ilaah baan ugu baryayaa inuu caafimaad deg deg siiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay gurmadkaas, nuucu doono ha ahaado, muxuu ahay ka xumaaday, haddii ahaan lahayd hay-adaha dowladda federaalka ah ee gurmadka sameeyey, kuwa maamul goboleedka Jubbaland iyo cid kasta iyo shacabka caadiga, ganacsatada, waxgaradka Soomaaliyeed oo dhammaantood ka qayb qaatay caawintii iyo badbaadintii dadka walaalaheen ah ee ku waxyeeloobay iyo aasidii muxuu ahaaye intii dhimatayba. Runtii waa ayaan darro jirta oo u baahan in xal waara laga gaaro. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed noocyadeeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta kala duwan in ay ka qayb qaataan caawinta walaalahood ku waxyeeloobay, kuwa halkan jooga, kuwa Kismaayo looga soo tegay iyo kuwa loo qaaday meelaha kale. Iyaga iyo famiiladooda oo maanta waxay nooga baahan yihiin inaan la garab istaagno hiilo walaaltinimo. Kii awoodo inuu dhaqaalo ku bixiyo inuu ku bixiyo, kii awoodo inuu cilmigiisa iyo aqoontiisa uu muxuu ahay ku bixiyo ku bixiyo, kii awoodo inuu wakhtigiisa ku bixiyo agjooggooda iyo muxuu ahay ilaalintooda uu ku bixiyo, kii awoodo inuu usoo duceeyo inuu usoo duceeyo. Waxaan muxuu ahaaye runtii jeclahay in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtoba dhibaatooyinka noocaa ay u midowdo, wax alla wixii muxuu ahaaye laysku haystana gees layska dhigo. Haddaanu nahay annaga midowda musharaxiinta Jubbaland, anigoo ku hadlaya magacooda dhammaan xubnaha ku midoobay muxuu ahaaye MMIJ, boolisageenna wuxuu yahay inaan u istaagno Soomaalinimada, wax ka hooseeyna eebna deeqin sideedaba. Waxaan diyaar u nahay reer Jubbaland waa meeshaan ku abtirsanno oo aanu dadkeeda naqaano oo nagala yaqaano. Haddii meesha ugu dambaysa Soomaaliya dhib ka dhaco, inaan ka qayb qaadanaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay in muxuu ahaaye Soomaalinimadu ay qawi noqoto oo ay sharaf noqoto.
In wadaniyadda iyo muxuu ahay caqliga, iscaawinta iyo wax isu quuridda iyo isla qabweynidii iyo sharaftii Soomaaliya lagu yaqaanay iyo deeqsinimadeedii mar walba ay soo noolaato, lagana baxaa bahdilka iyo hoos fiirinta iyo muxuu ahay warwarka iyo isnacaybka dadka dhex yaalla. Ilaahay baan weydiisanaynaa insha Allah intaasoo dhan inuu noo suurtogalo, cimrigeennana noo saamaxo inaan dib u aragno nolosheenna iyo sharaftii aan ku noolaan jirnay. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda oo runtii kaalin weyn ka qaadatay hawshan iyada ah. Uu ugu horeeya TV-gan muxuu ahaaye Som News iyo saaxiibada kale ee muxuu ahaaye iyaguna mar walba u heelan tabinta wararka horumarka iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed u ah. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.